Darana haddaan wax qasi maagnana, wallaahi salaad meela ka toosta xataa waa la weynaa, miskiinaad tihiin. Laakiin maanta waxaa diyaar u nahay haddaanaa reer Galmudug dal iyo dowlad iyo dadnimo in la helo. Waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod inaan galno. Ma fahmay? Ma fahanteen hadda warkaas sheegaayo? Adeer, qorigii waa dhigna, qalinkaan qaadanay. War dhan soo gebagabeeya, qorigii dhigna, qalinkaan qaadanay. Ha mashaariicdii dayacan ee aragnay in laga faa'iidaysan waayo, haddaan reer Galmudugna annagaa ka faa'iidaysanayna, waa soo qaadanaynaa, Galmudugaan keenaynaa, Galmudugaan dhisanaynaa. Ha madaxweynahena markuu noo imaadana, kursiga haddaan fadhino waa kacaynaa, haddaan taagannahane waa istooxaadinaynaa, digtoono waa gelaynaa. Meesha uu kusoo degayana roog casaan dhigaynaa, saxarlaan ka dhigaynaa. Daas waay dalkuu ka degayo, dhulka ku degayo anaa iska leh. Fahmaysaa? Nin gurigaaga kuugu soo martiyey ay lamid tahay, inkastoo madaxweynahayga yahay oo gurigaas iyo gurigaanba intaba asaga u taliyo. War maad ilowdeen maanka maa laadihiin 90-ka Habargidir inay qabyaaladdu ku socoto maa rabi laheedeen? Qofka dadka ii soo saaraya waa qof ma admigaan kaa qaadanaa. Qofaa ii soo saarin inaan hadlaan rabaaye. War fiiriya, midda kale, jareerka la caynaaya soo ma ogdiin inay maanta caddaanku isku dagaalaan nimanka madmadow ee Afrikaanka ee nin cad ee snaaga caddaanka xataa guursan ay raadiyaan nin madow? Sababta loo raadiye mataqaanin? Dee Ilaah baa wax siiyey. Nin cadow maxaa kugu dhex jira? Caddaan annaga markaan aan nahay reer Galmudug, khaasatan Habargidir aan nahay, yaa adeer macaana, caddaanka gabdhahana u dayna annaga natin. Ninkeena ma caddaanahayo, no, ninkeena ma qurux badnaanahayo. Ninkeena hadduu qurux badnaado nimanaa damcaaya, mana rabno waxaas. Nimanka foolxunaan rabnaa si naagu damcaan. Hadalkayga ma fahanta? Marka adeer, aniga waxay isla waa ilma adeeraday, waxba ka sheegmaa waa dad Galmudug la dego, laakiin ama diid ama yeela, Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu cag soo dhigay Galmudug fadhigaa looga wada kacaa, kuraastaa looga kacaa. Wuu mutaysta, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Biri hadduu xilka ka degana xushmadaan u haynaa, ex madaxweynaheeni waa halkaas laabtaa ku wadanaynaa. Hee, ma waxaa rabi lahayd calankayga Soomaaliya iyo kan Galmudug inaas barbar dhigo? War hadday munaasabad jirto, haa, calankayga Galmudugaan lalanaa oo munaasabadeeda ay jirto, laakiin munaasabadda Soomaaliya markay jirto, kayga Galmudug kaa inta laa laabto, carafsado, barfuun marsadaan, qaanad gashanaa, kan Soomaaliyaan qaadanaa, saas aa u lalinaa. Ma dhammaatay? Kan Soomaaliya waa qadiyadeyda, waa dhiiggayga, asagana waa qaadanaa. Labadaba anaa ka dhashtay. Midna waa maamul goboleedkayga ama dhulkan ka soo jeedo, midna waa calanka caalamka kula tartamo. War baasaboor Galmudug maa wataa aniga markaa adduunka tagaayo? Nothing. Baasaboor Soomaaliyaan wataa. I am Somali. Mana ka kibraya aniga madaxweynahayga. Haddaa rabi leed inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ag fadhiistaan, nothing. Mudnaanta Xasan Sheekh Maxamuud aale. Qoorqoorna martiyaa loo yahay, gurigiisaa la joogaa, madaxtooyadiisaa la joogaa, meesha dad kusoo dhawey lahaa la joogaa. Wuxuu sameeyena wuu ku saxan yahay. Siduu reer Galmudug saqiir iyo kabiir, mirmir, hal hal, saacad saacad ugu qanciyey dhammaantood, yaa buuna u qanciyey madaxweynihiisa, uu tusay wixii uu dhisay iyo taladii loo dhiibay soo yaala iyo dadkii lagu ammaanaystay soo uga soo baxay. Waa aragtay, waa aragta no. Heer waxaa marayaa hadda madaxweynahayga hadduu Xamar imaadana staff khaasaan u subiyo, hadduu Galmudug joogna staff khaasaan u subiyo. Sababta in layga cadaama ka cabsaabo. Waxaan arkaa maamul goboleedyo kale oo la dhahay Qoorqoor hadduu xilkeena hay lahaa, hadduu maamul goboleedkeena hay lahaa, Qoorqoor waa dhismi lahayd. Waa loo soo dhabara adeega ninkan dad baa dhaleen. Adeer, ma fahanta? Ixtiraamka iyo xushmadana ka sinji ka sinji, ka dabeecad ka dabeecad, ka dhaqan ka dhaqan. Tootali reer Galmudug oo dhan anoona kala qaadayn, 11-ka qabiilee dega Galmudug oo dhan baa ixtiraamkaas leh, baa noocaas sameeya. Laakiin haddii xumaan noola bilaabo ama aan aragna cerifiyo iyo xumaan, wallaahi geedka geedaha ugu qaraaraan noqonaa. Laakiin haddii nabad iyo wanaag iyo jacayl nala tuso, yinuu rabbul kacba, geedaha geedka ugu macaanaan noqonayna.
Haddana waxaan taaganahay xilligii Galmudug iyo dadka reer Galmudug, shacbiga iyo dowlad ama nagu diid ama nagu jeclow. Haddaa rabi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud markaa madaxweynaha Galmudug ahay, Xasanna uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan iyo Qorqor ma sinaanayaan, sababtoo Ilaahay ka sokow madaxweyne u yahay. Markuu Qorqor annaga madaxweyne noo yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Qorqor oo madaxweyne u yahay. Waa midda runtaa dee. Rag iska celin iyo rab ka cabsana isku meel ma wada galaanaa la dhaha. Galmudug way tagtoo tallaabsatay, mi fahmi? Heer ee madaxda kaleeto ee gobollada ay ku daysadaana marayna, heer annaga isteedkeenna loo soo wada dalxiisaa marayna. Waryaa, afar caawa ku afar habeen oo Xasan Sheekh Maxamuud cada oo u jiifaa Dhuusamareeb, caawa ku afar habeen, afar habeenaan soo maqanahay. Maalintaas soo duulayo soo degaya Xasan Sheekh Maxamuud, afar habeen aan joogaa Muqdisho. Afartaas habeen Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ku barinayo. Dal nabada, xora, dadnimo leh, deegaankooda dhistay, isgarabsaday, gacmaha sas iska haystaana. Ma fahanteen? Gacmaha is haysanaa, gacmaha 11-ka qabiila Galmudug gacmaha is haystaan, saas ma isku duuban yihiin. Inta cimrigeena ka dhiman waa isku duubnaanayna. Intaa cadow muuqiisa u jeedno waa isku duubnaanaynaa. Intaa arkayno dowlad naceebkeenna iyo dadnimo naceebkeenna ee la neceb yahay Galmudug, gacanta is haysanayna. Sayna dhahay, waxaa arkaya nin xunoo meel soo fariista dhahaya ee Qoorqoor wuxuu qabtay, waxaa loo qabtay campaign. Maalintuu Qoorqoor Galmudug qabtay ilaa maanta inta ka dhexaysa campaign muu kulahay Galmudug? Qoorqoor 6 sano muu hayaa mase 5 sano hayaahe? Shantaas sano ma campaign ku jira? Waa maya. Galmudug saas uu dhisaya, wax campaign kuma jiro. Hadduu adiga madaxweynaha maamul goboleedkaaga uu campaign ku jiray, kan campaign kuma jiro. Haddaan runta kuu sheegaa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor annaga xilkaas mar horaa la siiyey, asaana leh, wuuna kasbaday qalbiyada dadkuu degay, niyadda quluubta dadkuu helay, asaa kasbaday dadkiisa iyo dalkiisa. Afarta dambe soo socotane Galmudug oo wada muraayadoo ka dhigaa, wada muraayad. Eeraboorka hadda laami maaho, muraayadoo goglaa, muraayad. Anagaana kusoo ceshanayna xilka. Anaga madaxweynaheena campaign kuma jiro, cid la tartamaysana ma jirto. Saxiixaa loo siiyey dhulka asaas kale, waana waxay isla qabaan 11-ka qabiila Galmudug dega. Fiiri waryaa, anigoo 11 qabiil ay degaan Galmudug, inta maanta Muqdisho ku nool ay Galmudug ku nooshahay, aan waxaa ogolahay inaan ahay state Soomaaliya hoos imaada. See ku diidi kartaa adoo hal jufo ku degantaha ama hal qabiil ku degan yahay inay state tahay oo madaxweynaha barbar fadhiisan kartaa? Who care? See ku ogolaata? See niyadaada kugu siisay? Waa dowladnimo ceeb, waa dadnimo nacayb. Waxaa jeceshahay qabiilka iyo ciddaa ka dhalatay bis inay noolaadaan, Soomaalida kale inay noolaadaan. Ay maanta reer Galmudug diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin kan wax iska celi kara iyo kan wax iska celi karin intaba inuu noolaado. Ay reer Galmudug u diyaar garoobeen. Abgaal iyo Habar Gidirno weligood isma dagaalmo. Afarta qof oo social media joogto oo ishaysata maahan Abgaal iyo Habar Gidir. Abgaal iyo Habar Gidir dhulalay degaan, meeqaamay leeyihiin, oda dhaqameedkooda iyo dadkooda isdhex degaan, ismana dilaan. Adeer, haddaa u taqaano labadii qof aa bigdar soo gashay aaladda timaada Abgaal iyo Habar Gidir ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya o dhan oo u taliyaa, Abgaal iyo Habar Gidir waxba kama gelin. Qoorqoor Galmudug oo dhan oo u taliyaa, Habar Gidir iyo Abgaal waxba kama gelin. Waa laba madaxweyne oo midna state yahay, midna uu yahay Soomaaliya. Waan ogolahay, waan aqoonsanahay, waan ogahay. War aniga Soomaalinimada diil xagaa u aragteen markaa dheheedii madaxweynaha Galmudug aa wuxuu uga kaca kursigiisii madaxweynaha Soomaaliya. Calanka Galmudug sooma dhigine calanka Soomaaliya, calanka Galmudug calanka Soomaaliya ka weyn. Yaa dhala calankan? Calankan yaa dhalay? Yaa dhalay calankan? Yaa dhalay? Kanaa dhalay kan. Ha, yaa dhalay calanka Galmudugoo? Yaa ku dhalay?
Warniyo annaga sawir sawir waa iska dhignaa markaa qadiyadda ku dagaalamayno, xaqiiqada annagoo ogaan dabaal iska dhignaa. Quluubtaa ina shaqayso. Kuwa xunxunka ahoo Facebookyada iyo baaladii kusoo qorqoranaya bahalkii. Niyo, I am Somali, I am Galmudug. See u kala saari kartaa? Anaa Soomaali, anaa Galmudug. Naag reer Galmudug matiid ma dhihi kartaa? Soomaali umaada dhalan ma dhihi kartaa? Ani no, labadaba anaa isku eh. Miyay kala saari kartaa adi? See u kala saari kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga, Qoorqoorna waa madaxweynahayga. Xasan Sheekh Maxamuud iska daaye, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya looga kacaa kursiga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aa kursiga looga kacaa, sababta waa ra-iisul wasaarihiisa. Saa aniga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid aan u xishmeynayo buu asna u ixtiraama. Adeer, maxaa inaga qaldan? Ma cabtiin keliya dhacmaa cuntiin nacaybka, laakiin iyo Galmudug nacaybka inagu jiro iyo Galmudugta hadal. Midda kale, dad maanta meel soo fariistaan, anigu ma ammaanin ahayn Galmudug. Sheegtay afka gacanta saaraa lagu dhahay. Haddaadan ahayn reer Galmudug, afka gacanta saar. Maxaa kaa gala? Aniga waxaan samaystay hambalya madaxweynaha iiga badanba Soomaaliyeed. Ha Dir, Daarood, Digil iyo Miriflaba way degaan Galmudug. Waxay qabsadeen uma qaban Soomaali kale, ayagaas u qabteen. Aniga dadka runta ka gambanaa la yaabo. Bahasha runta lagama gambado. Anaga markaa hadlayno waxaa iska dhignaa waxaa waxba ogeyno. Maa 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 yaa dashe nalka daar daabo. Maxaa kaa qaldan? Abtimiya abtaa noloshii daar leefa ku jiraa. Mahadsanid. Gaduud ka dhigna adeer, adeer gaduud ka dhig. Waa mahadsanta adeer. Dhegeysta, maanta la taagan yahay ereyga ay weydiinaysid ee Galmudug iyo stateka kalaas kusoo qabanaysid, maanta la taagan yahay isbarbar dhig. Right now isbarbar dhig. Shalay markaan dhahayo waa kala dad badan nahay, waa kala xamaasad badan nahay, waana kala tayo badan nahay. Adeer, maantay taagan tahay. Dalkaygu waa dhisan yahay, dadkaygu waa isku duuban yihiin. Ma fahantay? Yah, in qaraarsan baa faar soo qoraysana, in qaraarsan ii dhig. Ra-iisul wasaarahayga sharaftii karaamada mudan sawirkiisa dhig, sawirka Rooble saqiyo naga hadashinina. Dowladnimada annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhamaataa. Dadnimada annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhamaataa. Runta maidin sheegnaa? Anaa qaran, anaa qabiil markii la dhahayo been maahayn. Qaranka anigooba iga falmaaba. Haddaan damco inaa xasaanad qabiilka iyo way ka xir, midda qarannimana ila qaata. Hadda qabiilka waa ila qaadatiin, saa iga hari kartiin? Ima hari kartiin. Weligii baa anaa horyaaliin ahaa, anaa hogaamiyiin ahaa, anaa ina horkici jiray. Maanta ila qaata qarannimada oo madaxweynaha markuu u soo martiyo dowlad goboleedyada kaleeto oo Soomaaliya ka tirsan, sida Hirshabeelle, Puntland, aan dhahay Puntland, ha Jubbaland, ila qaata waryaada. Oo madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland iyo kan Hirshabeellow markuu inay imaado, iyo kan Koonfur Galbeedo markuu inay imaado Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga oo kaco, kursi kalaa soo dhigay nina dahaba ku fadhiista, kuwa xildhibaaniinta iyo madaxweyne ku-xigaansha ay fadhiistaan. Ilaa anaa iga aragteena akhlaaqdana barta. Waa anshax nidaamka saxa dastuurka Soomaaliya aa lagu wada nool yahay. Intaba lacag waa ka qaadatiin, madaxweynaha Soomaaliyaba lacagta waa ka qaadatiin. Kursiga oo kaca oo ixtiraam markuu in imaado Xasan Sheekh Maxamuud oo xaggaas madaxa saarta. Yaa heli kara? Yaa heli kara? Yaa heli kara? Ha ee ishareero fadhiisan karta, ee laba calan isku soo garab dhegsata, isla sheekaysan karta, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad madax bannaan dee dalka u taliyo.
Qaramada Midoobay marka Xasan laga waco oo madaxweynayaasha caalamka laiskugu wacayo, Ismaaciil Cumar Geelle soo fariisana kursiga madaxweyne Xasan Maxamed loo dhigo oo asagan dhigana. Laakiin ma sinno Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud, ma sinno Dan iyo Lafta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma sinno. Waa intaas intaani bareen waxbarta labadeena yaa jaahiliina. Marka annaga iyo adinka yaa jaahiliina? Adinka madaxweyne hor carara, madaxtooyadaada markuu kugu imaada xataa adaa ka horgalaya qolka, xaa ka hordoonay? Asaas ka hormari. War aamina inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiina yahay oo aamina inuu dowladnimadii soo laaba rabto. War dadka qurbaha ku maqanaa soo cesha rabnaa. Maalin kasta qof ooynayo, hooyo ooynayso oo dhaas carruurteeda laga qaatay, xeeta intirfaaca iyo naxariistaan ku dareemaya dalkaa oo dhisaa ayadan dalka saasaa oga dhigaa. Dalka way imaanayaan, bartaasay ugu noolaanayaan. Ooyme hooyo dambe, hooyo dambe calaacali me, cunug dambaana gaal noqonayn, wursi cunug dambe hooyadiis ugu hanjabayn 991. Yaa raaqliyeeshta Qoorqoor wuxuu sameeyena wuu ku saxnaa, sababtoo waa state. Galmudug waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waa sax, waana aqoonsannaha, waan u aaminsannaha, waan ognaha, annaga dhan wada og. Haddaama dowlad dhisan aan ahaanay dhaan annaga haddaan goosamaagna xashqa ictiraaf weydiisamayna annage horena laga siiyaa waxaana buuq iyo barabareen. Mid kale, annaga haddaan damcin inaan goosano oon dowlad gooni u taagan noqono, wuxuu kulta inaan Xamarka tagaayo, Xamar dhan qaadaane, maxaa kaa qaldan? Madaxa laadimiye maskaxda xabadna isku haysatay wallah. Marka adeer maskaxdiina ha shaqayso. Qoor Qoorna ama jireer ha noqdo Saleebaan ama madaxweyne Galmudug ha noqdee, wuxuu sameeyey wuu ku saxan yahay. Ha muhiimadaasaan ka dhuudhuumanayay, muhiimadaasaan ka dhacayay, saasoo TikTok liigu hor walaacina. Ha madaxweynaha wuu ka dambeeya, wuu ka raad dambeeya. Allah fiiri kursiga madaxweynaha fadhiisma, kursiga ku fadhiyaay fiiri. Yes, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Laa bilaa haddaa warka badasiina qaaradda Afrika oo dhan aan ka dhigaynaa madaxweynihiisa. Uura Kenyaati hor fadhiisaa, wallah gees ka fadhiisaaya, waana ka hormar la diidaa waraaba wadiine anaada nacnacda naclaan dhashee oo nooga daaya isha Galmudug. Xadinaab inaa haydee waa qaracansan tihiin. Ninkaa dalkiisa asaa dhistay niyo hala wada dhistay dalalka. Annaga midda kale qof reer Galmuduga ma aragteen mashaariic yar hadday kusoo kordho dowlad goboleedyada kale ma ka hadalno. Galmudug haddii laba gabaroo siyaasiyiin ah, laba nin oo kaleeto oo Maraykanka imaada la siiyo, waa hadal hayeysi oo reer Galmudug oo magaca Galmudug lagu bixiyo. Hadduu madaxweynaha laba riyood jiingad u dhiso ama sar u dhiso, waa hadlaysa, waa hadal qaadaysa, waa nacaynaysa. Maxaana kin daba dhigay? Camal maad ma lahayn iyo adduunyo kale maad ma lahayn. War hor Ilaahayna weydiista camal. Dhaqan xumaa tihiin. Subxaan Allah. Tiktokaradii, Facebookaradii. War marka hore markaa qof dooranay sida waxaa la doortaa madaxweyne aa hubto. Qoor Qoor markaa dooranayna madaxweyne aa hubno inuu dalka iyo dadka wax u qabanayo ahaa. Intaa ka filanaynay iyo in ka badanna wuu qabtay. Mashaariic kale aadna ogeyn oo soo socdana way jirtaa.
Ninka iska dhaaliciyey Qoorqoor dalka wuxuu u qabanaya campaign ugu qabanayaan Qoorqoor, qof campaign kula jirtaan ma jirinba. Horta campaign yaa gala? Nin lala tartamayaa gala. Mar horaa sameyn anaga waxaad sameynaysiin ayaa hebelow campaign geli rabaa, wuxuu dhisa wadooyin, wuxuu dhisa airport, may airport dhis, wuxuu dhisahayaa madaxtooyadii. War annaga ma hore madaxtooye soo dhisanay oo airport dhisanay oo laamiya dhisanay. Hadda waxaanba maraynaaba internationalba sas meelihii ay guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanada iyo noo fadhiisan lahaayeen, afaarihi Xamar iyo afaari ka daran aan bariisanoynaa. Soo ku dhah bacda doorashada loo fadhiistana mid ka weynaan dhisanoynaa. Qashkaas laakiin waa dhiibay. Sorry madaxweyne, waa iga soo fakata. Ha layga daba imaado, ha layga daba sameeyo. Waxaan sameeyo waa ogolahay, walaalahayna tii Soomaaliyeed, laakiin ogolaada Soomaalinimada. Waa maxay tartankan? Ka hara madaxweynaha, maxaa inaad daba dhiga ninka ka soo hara? Yaa Allah, war annaga Galmudug haddaan reer Galmudug nahay, khaasatan markii Galmudug la sheegay qabiil adinku nagu soo dhacay, qabiilkii nagu soo dhacay naftirkiisa haddaan nahay, xukuumad annaga aan qabanno oo madaxweyne ka noqono oo na aragtaan, awalnamaan ma arki jirna, haddana aragtin, laakiin oo na aragtaan Galmudug waa ugu horeeya. Saan ka dhignay baana ka dhigayna haddaan Soomaaliya maanta isku dayna inaan qabanno, laakiin ma rabno Soomaaliya naftirkeeda aana barrabinba inaan madaxweyne ka noqono, sababta wixii dhismaa, wixii qurxisa, wixii mashaariica, wixii nolola, wixii nafa, wixii dhismaa, wixii Galmudugaa rabnaa inaan half London ka dhigno. Markaan Galmudug madaxa saas ugu bixino, aan rabnaa in Xamar laga soo guuro. Markaa qashinkiina iyo wixiina soo aruustaan qaxooti ku noqotin Galmudug, aan rabnaa inaan Xamar idin dhisno, sababta idinkaa ku jira wasaqda banaanka inaga bixinaa ama iskala dhista goboladiina. Haddaa runtiina sheegaynaa, ma rabno madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaan ugu qasbaysiinoo dad qaadaya nagu jiro, sank maa naga gelaysiin, waa qaadanaynaa, laakiin haddaadna nagu qasbaynin, ma rabno madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin qofkii madaxweyne Soomaaliyeed noqda kursi waa uga kacaynaa, qabiilkaa doonta noqo. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuudaa haysto xukuumadda, saa madaxweynaha waanu aaminsanna. Diida ama yeela idinka inta kir adigaba Gaalkacyo ma imaadaa? Waryaa bali soo dhaweynaa, Gaalkacyo ma imaadaa? Horta guddoomiyihii Gaalkacyo ma la doorto?